Qodobka labaadi, shuruud badan baa masaajidda lagu soo rogay. Shuruuddaa badan afku haydiin duubnaadaa ka mida, salli la'aan masaajid yaan la gelin baa ka mid ah, shuruud sababtay baa ka mid ah ha lagu cabiro gacmahana wax marso, ha la kala fogfogaado. Shuruudaha sababay in musqulihii iyo weysooyinkii la xiro oo shuruudda lagu xiray aan laga bixi karin, si fududna qiil looga dhigi karo mar labaad dib in loo xiro. Waxaasoo shuruudahoo adag ee lagu dadaalaya in la sameeyo, ee irdaha masaajiddu xiran yihiin, in yar intii la furo halhal loo gelayo, masaajidda gudihiina qaybo badan bannaan tahay, dadkiina bannaanka taagan yihiin aad aragtaan, in sidaa la yeelo rabitaankeenna maaha, raalligeennana ma aha, laakiin waynu qasbannahay, khiyaarkeedana ma lihin. Shalayna albaabadaa loo xiray awoodaan ku furna maynaan lahayn, iminkana shuruudda la xiray awoodaan ku diidna ma lihin. Cid ku tukatay iyo cid masaajid maamushayna meesha ma taalla, ma rabtaa iyo raalli ma tahay midna. Shardigaasaad ku furi kartaa weeye. Siba sibay dhaantaa, ha xirnaata waxaa dhaanta sidaan ha ahaato. Waxaynu ku qasbannahay fattaqullaaha ma statactum weeye. Inta la samaynayo waan ku qasbannahaye inaan jecel lahay maaha, waa layna faraye inaan raalli ka nahay maaha, rabitaankeenna ma aha, laakiin shardi laynagu xiray ama ha xirnaadaan masaajiddu ama sidaa yeela, labadaa kala dooro, laba daran mid dooro wey. Labadii darayd midda daran ha xidhnaadaan bay noqotay, midda yaraha roonna inuun dadka ha ku tukatee amarka aan ha la fuliyo hana la furo wey. Sidaas baynu masaajidka ku wada tukanaynaa. Waxa la samaynayana sidaa inaad u fahantaan baan idinka rabnaa.